Waxa ugu horeeya maanta haddii coladhada la beegsanayo waa caruurka, Waa haweenka, waa waayeelka, waa bermageedada.
haweenka.
Waxaan xusuusanayaa hooyo Muraayad la yidhaahdo oo joogta iyadana degmada Goljanno. Hooyo Muraayad ilaa halka xabad baa ku jirta jirkeeda, xabad baa lala dhacay, awlaadeedana way dhammaatay. Hooyada sawiradeedan hayaa, waxaan hayaa, maxaan ku dhahayay, historygeeda dhammaystiran baan hayaa. Eeg, reer Sheekh Cali oo kale, Sucaad Sheekh Cali gabadh la yidhaahdo, reer Sheekh Cali oo kale qoys dhan oo dhegaysan bay ahaayeenoo ka kooban 30 qofoo waxaa ka nool 10 qof ma dhanno. Maanta nolol ma haystaan, hanti ma haystaan, magdhow mayna helin, cadaalad mayna helin, ugarowsho mayna helin, waxaa la haystaan ma jirto.
Maamadii Gunagado ku noolayd.
Maamadii Gunagado waaba saas dhammaanba. Gunagado dad dhan baa lagu aasay. Caruuraha de waxaa jooga rag dhalinyaro oo adiga kule hooyadood iyo aabahood iyo wataan hortooda lagu dilaa joogo. Qofkaasi muxuu dareemi? Qofkaa haddaan la soo dhaweynin, haddaan naxariis la dareensinin, haddaan cadaalad la dareensinin, hadduuna xuquuqdiisa helin, haddaan bulshada lagu soo dhex darin, haddii qofkii dhibanaha shalay isaga la dhibaateeyey haddana maanta lasii fuquuqo sidaamo walaalle oo lasii ruuxo geeska la geeyo, dee qofkaasi muxuu dareemayaa?
Dambiir xumo Soomaali baanu nahay dee.
Dambe xumo Soomaali nahay, cadaalad darro badan buu qofkana dareemaya oo qofka wax badan baa ka maqan. Marka si loo helo cadaalad rasmi ah, si dadku, maxaan ku dhahaye, isdhexgal bulsho u dhacdo, si bal dhibkii shalay inugu dhacay uuna inoogu soo noqonin, oo hogaanka berri yimaada iyo ka beriga kala yimaada iyo ka beriga kala yimaada uunan ugu dhirin xasuuqa shacabka, ugu dhirin laynta gabdhaha, ugu dhirin xasuuqa caruurta, waa in wixii inagu dhacay intaan wax ka barano, xogtaa commissionka wado iyo riboodka commissionka intaan dhammaantaan ka shaqeyno, inaan taariikhda deegaankeena iyo historygeena si fiican intaan u barano, inaan u shaqeyno. Inagu waxa Jigjiga waxaa lagaga dhaqmo dhaqanka Jigjiga, Qabridahar lagaga Dhagaxbuur lagaga dhaqmay, Oromiyada intaa inoo jirta jabhad beerada lagagama dhaqmi jira. Sidaano jabhad bay lahaayeen, sideenoo kale ay ahaayeen, way joogeen, mucaarad bay lahaayeen, cid kastay lahaayeen, loogama dhaqmin, ma dhacaynin, loogama dhaqmin deegaankana si looga dhaqmay.
Saan u duleysnaa
Marka inaga dheeri baa ku jira uu qofka dadka inagu aynu xaalad abuurano oo Itoobiyada kale aynaan, maxaan ku dhahay, aynaan la qabin oo dheeri inagu abaa jira. Marka waxaa weeyaan deegaankan dad badan baa ku nool. Dhibka gabadha Dhagax Buurka joogta ku dhacay, dhibka gabadha Qabdaar joogtay Wardheer ku dhacay, gabadha Gebageba iyo Marsin iyo Isku Dhoonley iyo meel kasta iyo Gunagado iyo Dhagax Madow iyo Xoob gabadha joogta dhibka ku dhacay, iyo Garloogubiyo deegaanka Soomaalida dhan iyo Marsin iyo Caadiya Lahelow dhibka gabdhaha ku dhacaya ee ku dhacay, berrina gabadha Tuliguule joogto ku dhacaya, berita Gura Dhaamole joogto ku dhici doonaa. Waa silsilad adduunku, waxaa laga yaabaa adduunku sidan ma ahaanaya isbedel yimaado. Marka
Deegaankeena meel kasta gaariga dhibaatooyin baa ka jira.
Aad.
Dagaalaa ka jira.
Aad.
Anigu dhowaan waxaan soo maray gobolada koonfurta yaan tegey. Haddayna xitaa jabhad ONLF ahayn oo ayna dagaalamin, laakiin dagaalo kaloo shisheeye galeen intooda badan.